الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Tilka ishaaro weeyaan. Tilka rusulu, rusushaas. Aayaddii hore dhammaadkeeda ayaa waxaa ku jiray: tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaqi wa inaka la min almursaliin. Rusushaas marka aayaddii hore ay ku dhammaatay, fadalnaa bacdahum, waxaan fadilnay gabalkood, calaa bacdin, gabal kale ayaan ka fadilnay. Minhum waxaa ka mid ah man kallama Allah, rasuul uu la hadlay Allah, man kallamahu Allah, rasuul uu la hadlay Allah. Wa rafaca bacdahum, waxa uu kor uu qaaday gabalkood, darajaatin, darajaad buu kor ugu qaaday. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisa bna Maryama, Maryam wiilkeeda Ciise ah, albayinaat, xujooyin baan siinay. Wa ayadnaahu, waxaanan ku xoojinnay, biruuxi alqudus, Jibriil ayaa la yidhaha ruux qudus. Walow shaaa Allaahu, hadduu doonayo Allah, mafcuulkii maxduuf waayo. Walow shaaa Allahu, hadduu doonayo Allah, anlaa yaqtatiluu, inaynan dagaalamin, maqtatala aladiina, mayna dagaalameen kuwa, min bacdihim, rusushaa ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, markay xujooyinkii u yimaadeen kadib mayna dagaalameen. Walaakin ikhtalafuu, laakiin way iskhilaafeen. Markay xujooyinkii u yimaadeen kadib bay iskhilaafeen. Khilaafkoodiina wuxuu noqday kufri iyo islaamnimo. Fa minhum man aamana, waxaa ka mida kuwa rumeeyey, wa minhum man kafara, waxaa ka mida kuwa kufriyey. Walow shaaa Allahu maqtataluu, hadduu Ilaahay doonahay mayna dagaalameen. Takraar oo tawkiid faa'iideynayo waay. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, laakiin Allah wuxuu sameeyaa wuxuu doonayay. Tilka rusul, rusushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, gabal ayuu Ilaahay gabal ka fadilay. Isku darajo ma aha, way kala fadli badan yihiin. Minhum waxaa ka mid ah rusushaas man kallama Allaahu, rasuul Ilaahay uu la hadlay, oo uu ka mid yahay Muusa alkaliim, oo uu ka mid yahay Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oo uu ka mid yahay Aadam xitaa. Xadiis waxaa jira tilmaamahaya Aadam inuu ahaa nabiyun mukallam, nabi lala hadlo, Allah uu la hadlay. Ayib. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay in mufaadalo loo sameeyo rususha oo la yidhaahdo rasuulkaas ayaa rasuulkaa ka fadli badan. Aayadduna waxay sheegaysaa tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Aayaddan tafdiilka sheegaysa Iyo xadiidka nabiga dhahaya laa tufadiluu bayna alambiyaa, se la iswaafajinaya. Alimaam Ibnu Kathiir aqwaal badan buu keenay, waxaa ugu xoog badan aqwaashaas laysa maqaamu tafdiili ilaykum, tafdiilka dadka ra'yigooda wax ka yimaada ma ah, lama ogola dadku iyagu ra'yigooda inay ku kala fadilaan oo dhaha rasuul hebel rasuul hebelaa ka fadli badan. Wa inamaa huwa ila Allah, tafdiilka Ilaahay baa gacanta ku haya, kuwa rabo ayuu fadilaa. Wa calaykum alinqiyaadu waltasliimu lahu waliimaanu bih, waxaana markaa waajib ah sida Ilaahay uu u kala fadilay oo uu u kala saramariyey in loo kala fadilo. Ayib. Wa rafaca bacdahum darajaat, gobolkood darajaadkooda ayuu kor ugu qaaday. Aad buu qayba uu u kormariyey oo qaybo kale uu ka kormariyey darajaadka, oo nebiba darajaad ayuu Ilaahay siiyey. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat, Ciisa ibnu Maryam waxaan siinay xujooyin. Wa ayadnaahu biruuxi qudus, waxaanu ku xoojinnay Jibriil calayhi assalaam. Markii Ilaahay markaa rusuluu soo diray oo rusushiina ay risaalaadkii gaarsiiyeen dadkii loogu soo dhiibay, rusushii markay dhinteen dadku waddadii rusushaa way ka leexdeen. Marka intay waddadii ka leexdeen ayay iskhilaafeen, khilaafkiina uu dagaal ku dhammaaday. Walow shaaa Allah, hadduu Allah doonayo anlaa yaqtatiluu inaynan dagaalamin, maqtatala aladiina min bacdihim, maynan dagaalamin kuwa rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinkii markay u yimaadeen kadib maynan dagaalamin, laakiin qadar Ilaahay waa iskhilaafeen, khilaafkoodiina wuxuu ku dhammaaday dagaal. Walaakin ikhtalafuu, waa iskhilaafeen. Fa minhum man aamana, waxaa ka mid ah kuwa rumeeyey rusushii waddadoodiina haya. Wa minhum man kafar, waxaa ka mid ah kuwa kufriyey waddadiina ka leexday. Walow shaaa Allahu ma qtataluu, hadduu Ilaahay uu doonahayo ma qtataluu, mayna dagaalamin. Inayna dagaalamin hadduu Allah doonahayo mayna dagaalamin. Aydan marka waxay tilmaamaysaa qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo kowkan ka dhacaya, ama daaca ha noqdeen ama macsiyo ha noqdeen ama kufri ha noqdeen ama iimaan ha noqdeen, qadar Ilaahay wax ku dhacaya waaye, qadihiisa wax ku dhammaanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, anfiquu ka bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idin siinay wax ka bixiya. Ilaahay wixii uu siiyey ayuu amraya dadku inay wax ka bixiyaan. Min qabli an ya'tiya yowmun, intaynan imaanin maalini, maalintaasoo laa baycun fiihi, iib uusan jirinin oo uu qofku nafsadiisa una iibsan karaynin, walaa khullah, saaxiibnimona ayna jirinin qofkaa badbaadisa, walaa shafaaca, shafaaco iyo ka ergeynuna ayna jirinin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, kaafiriintaa waxay yihiin iyagu kuwa daalimiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, anfiquu bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idin siinay wax ka bixiya. Ilaahay ma amrayo wixii qofka la siiyey dhammaan inuu bixiyo, laakiin wax ka bixiya, waxna la haro. Xaggee wax lagu bixinayo? Jamiicu wujuuhi lkhayra lagu bixinayo, ama jihaad ha noqdo ama masaalix caama ha noqoto ama masjid ha noqoto Ama arda wax la siiyo ha noqoto, jamiicu wujuuhi lkhayr. Min qabli an ya'tiya yowmun, intaynan imaanin maalinu, yacni qiyaamo intaadnaan gaarin. Adduunyada waxaa qabsa lahayn qabsada. Haddii qofku qiyaamo uu tago, dhammaan hadduunan khayr la tegin, dhammaan adduunyada inta lagu badbaado kuma badbaadayo. Min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi, bayc una jirin. Beyca waxaa loola jeedaa yacni nafsadiisa uuna iibsan karayn. Ee adduunyada qofka haddii uu diiq galo ama la qafaalo, nafsadiisu iibsadaa, kharashaan isiina, iga laaxda, idhaafa waa dhihi kara. Walaa khulla, saaxiibnimo aynan jirayn. Qofka isagan hadduu cariiri galo, waxaa dhici karta inuu saaxiib u qayshado, saaxiibkaasuna uu wax ka badbaadiyo. Walaa shafaaca, shafaacona ayna jirin. Shafaacada waxaa laga anfiyey marka laba sinfi. Kafaradu shafaaco ma laha, walaa shafaaca, looma shafeeci karo kaafir, shafaacadiisana lama aqbalayo, ilaahayna ma idmaayo. Waxaa kaloo ayadu ay nafinaysaa shafaaca uuna Ilaahay idmin cidina, xataa qof muslim ah inuu u shafeeco Ilaahay kalama hor imaan karo qofka. Ee shafaacada Ilaahay baa haysta, isaga ayaana amarkeeda bixiya. Laakiin qofna intuu si soo taago ma dhihi karo Rabbiyow, hebelaan u shafeecayaa, shafaacadeeda aqbal. Dad badan baa marka khalad ka fahma shafaacadu u haysta qofka hadduu u qayshado inuu u leeyahay awood inuu yidhaahdo waa u shafeecahaya. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Marka saaxiibnimo ma jirto lagu badbaado, qaraabanimo lagu badbaadaana ma jirto. Allah wuxuu leeyahay faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin. Hadii suurka la afuufo, nasabyaalo uma dhaxayaan maalintaas. Marka qofka isagu isma iibsan karaayo, saaxiib ma badbaadi karaayo, ma badbaadi karaayo, qariib ma badbaadi karahayo, shafaacona ma badbaadi karayso. Waalkaafiruuna, kuwa kaafiriinta ayaa hum aldaalimuuna ah, kuwa daalimiinta ayaga weeyaan, ayagaa daalimiin ah. Waxaa kala duwan alkaafiruuna hum aldaalimuuna. Kufaartii baa waxaa marka lagu xasriyey dulmiga oo kaafiriin ah daalimiin ah. Haddii ay addu ku imaan lahayd waaldaalimuuna hum alkaafiruun, ee dulmigu qof walba ka dhaca, waxay noqon lahayd markaas qof kasta oo dulmi ku dhaca kufriga ku dhacay noqon lahayd markaas. Sidaa daraaddeed alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay hadal uu leeyahay Cataa ibnu Diinaar, qaal: alxamdu lilaahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul waaldaalimuuna hum alkaafiruun. Ilahay saas ma dhihin. Allahu mubtada waay, laa ilaaha ilaa huwa, ma jiro ilaah xaq lagu caabudaa ilaa huwa, isaga maaha. Laa ilaaha waa ismu laa, khabarkeedii laa ilaaha yacni laa macbuuda bixaqin, khabarkii laa waa kaas. Laa ilaaha, ilaaha waa ismu laa, bixaqin waa khabar maxduuf ah. Ilaa huwa, isaga maaha. Laa ta'khuduhu, ma qabato, sinatun, gamaanyo, ma garanaysa, walaa nawmun, hurdona ma qabato. Huwa laa ilaaha illaa huwa alxayu, waa mid nool Allah, huwa alxayu mubtada usoo qadaraysa. Alqayuumu, huwa alqayuum, waa mid khalqigiisa ku filan oo khalqigiisa u taagan.
Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, ma qabato lulmo iyo hurdo. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, waxa uu iska leeyahay mulki iyo khalqi iyo maamulba. Maa fi samaawaati waxay ku jiraan samaawaat, iyo wamaa fi lardi wixii dhulka ku jira. Man da aladii waa kuma midka yashfacu shafeecaya cindahu asaga agtiisa ilaa biidnihi idankiisa ma aha, isagoon u idmin kee shafeeci kara. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wuxuu garanayaa wixii hortooda ah samaawaadka iyo dhulka wixii ku jiray, wixii hortooda ahaa, wamaa khalfahum wixii gadaalkooda ah ayuu garanaya. Walaa yuxiituuna bishayin, ma koobaan shay oo min cilmihi cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaaa wixii uu doonayo maaha. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, waxa uu waasic u noqday kursigiisu samaawaadka iyo dhulka. Walaa ya-uuduhu walaa yuhqiluhu, ma cuslaayo xifduhumaa xifdigooda samaawaadka iyo ardada. Wa huwa alcaliyu, waa mid sarreeya, alcadiimu ee weyn. Aayaddan waxaa la yidhaha, saa ogtihiin, aayatulkursiyi. Maxaa loogu magacaabo aayatulkursiyi? Su-aal waaye, miyaa sheegi karahaya? Aayatulkursi soo lama yidhahdo, maxaa loogu magacaabo aayatulkursi? Ha, kursigaa lagu dhex sheegay. Ayib, aayaddan markaa aad iyo aad fadli badan ugu yimid. Ibnu Kathiirna axaadiis aad u badan buu keenay oo ku saabsan fadligeeda. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, allahu mubtada weeyaan, laa ilaaha illaa huwa waa khabarkii. Alxayu alqayuum, mid nool. Alqayuum waa siiqo mubaalaqa ay ku jirto oo ah waa midka u taagan khalqigiisa kuna filan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, mana qabato hurdada awalkeeda oo ah sina, middii ka weyneed sinada oo ah hurdana ma qabato. Waayo hurdada waa aafo, ilaahayna aafo kuma imaato. Hurdadu waxbay qahartaa, ilaahay asagaa wax qahre ee lama qahro. Qofka hurdo iska celi kara. Hurdada raaxo ayay ku imaataa, ilaahayna raaxo uma baahno. Hurdadu waa geerida walaalkeed, geeri walaalkeedna ilaahay kuma imaato. Marka waa naqsi waayo hurdada, makhluuqa u baahan, laakiin Allah uma baahno. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo dhulka wixii ku jira oo dhan buu iska leeyahay, abuuritaankooda, maamulkooda, milkigooda asagaa iska. Man da aladii, man daa intaasoo dhan oo murakaba mubtada ah, aladiina khabarki waa. Man daa waa kuma, alladii midka, man daa waa kuma, intaasoo dhanna mubtada isla ah murakab, aladiina waa khabarki waa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihina waa jumaladii silada. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Marka waa istifhaam bimacna nafyi ah, ma jiro waay qof ilaahay agtiisa shafeeco gey kara isagoon isagu u idmin, ma jiro.
Dad badan oo muslin ah marka ay ka khaldantay mafhuumka shafaacada oo u haysta hadduu ku qayshado wadaadka inuu amri karahayo inuu u shafeeco, wadaadkiina uu Ilaahay la hortegi karo hebelaan u shafeecahayo. Taasuna ma jirto. Waa mafhuum khaldamay, aad iyo aad u khaldamay. Shafeecada Ilaahay baa haysta, qofkuu doono ayuuna u idmaa qofkuu doono inuu u shafeeco, waana naxariis iyo sharfid wada socda, oo qofku shafaacada u idmaayo waa sharfay, qofka in loo shafeeco uu amrahayona waa u naxariis. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa uu Allah og yahay wixii samaawaadka ku jira iyo dhulka, wixii hortooda ah iyo wixii gadaalkooda ah. Waxaa loola jeedaa qofka hortiisa iyo gadaalkiisa waxa ka jiro og yahay, yani qofkan axwaashiisa oo dhan og yahay waaye, qofkan xaalaadkiisa dhammaan ayuu Ilaahay garanhaya. Xaalaadka kaas marka waxaa mithaal looga dhigay hore iyo gadaal, qofkan hortiisa iyo gadaalkiisa og yahay, yani qofkan axwaashiisa oo dhan buu og yahay Ilaahay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Dadku ma koobi karaan cilmigiisa wax ka mid ah inuu asagu doono moogiyo oo u ogeysiiyo, ee wixii uu ogeysiiyo waa og yihiin, intaas kale ka og yihiin. Cilmiga isagaa iskale, wixii uu wax ka ogeysiiyo ayay ka og yihiin kaliya. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda. Kursigu waa makhluuq aada u weyn oo samaawaadka oo dhan ka weyn, isagana waxaa ka sii weyn carshiga. Marka kursigiisu wuxuu waasic u yahay samaawaadka iyo dhulka. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, aada ya-uudu bimacnaa ahqala yuhqilu, ma cusleeyo Ilaahay xifdiga samaawaadka iyo dhulka. Wa huwa alcaliyu, waa mid sarreeya. Culuwu ayuu lafdigaasu tusinayaa, culuwu manzila wa makaana wa makaan, dhammaan awjuhda sarrayntoo dhan ayuu Ilaahay ku sifaysan yahay, alcadiimu ee weyn. Halkan wuxuu keenay axaadiis badan. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiis Ubay ibnu Kacb. Nabiga ayaa wuxuu weydiiyey: ayu aayatin fii kitaabi illaahi acdam? Aayadee kitaabka Ilaahay ku jirta oo weyn, aayadaha u weyn? Qaala: Allahu warasuuluhu aclam. Faradadaha miraaran, marar badan soo celceliyey su-aashaas nabiga. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacb: Aayat lkursiy waay aayadda qur-aanka aayadihiisa u weyn. Qaala: liyahnika alcilmu abalmundir, ha ku farax geliyo cilmiga aada arrinkaas u yeeratay, Abulmundir. Xadiid kale Ubay ibnu Kacb baa wuxuu leeyahay: kaana lahu jurnun fiihi tamrun, meel bannaan oo timir uu ku aruursaday ayuu lahay Ubay ibnu Kacb. Marka mar kastaba wuxuu imaanay timirtii wax ka maqan yihiin. Habeenuu marka waardiye ka qabtay timirtii, markaasuu wuxuu arkay daabad canug yaroo kale ah. Markaasay salaantay daabaddii, markaasuu salaantii ka radiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa anti, jinniyun am insiy? Daabaddii adigu maxaad ahayd, ma jinni baad ahayd mise insi? Daabaddii waxay tihi: jinni. Markaasuu yidhi: naawilni yaddaka, kolba goor habeenay ahayd, gacantaada tusi buu. Fanaawalanii yadahu faidaa yadu kalbin wa shacaru kalbin. Lugtii mise gacantii waxay noqotay marka gacan ay oo kale oo tin ay leh.
Marka suuro kale ayuu jinniga qaatay markaas. Ee suurada Alla ku abuuray waa arwaax waaye iyo hawo, laakiin waxay awood u leeyihiin suwar kale inay qaataan, suwar kale ay fuulaan, bisado iska dhigaan, eeyo iska dhigaan, masas iyo abeesooyin iska dhigaan bay awood u leeyihiin. Ilaahay baa awooddaas siiyey, laakiin ma aha sidii Alla u abuura ma aha. Ee muddo kadib sidii hore ku laabanaya markaas muddo kadib eynimadii ama bisadnimadii way ka tegayaan, waxoodii hore ku laabanayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haakadaa khalquljin, gacantaa yartaa miyaa jinniga gacmihiis oo kale? Markaasuu yidhi: laqad calimat iljinnu maa fiihim ashaddu mini, jinnigu waxayba og yihiin anigu inaan ugu xoog badanaha, aad u jeedo gacanteeda aad arkayso. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta, maxaa kugu kallifay inaad timirta iga xaddo? Markaasuu yidhi: balaganii annaka rajulun tuxibu sadaqa, waxaan maqluu yidhi inaad tahay nin sadaqada jecel, fa axbabnaa an nusiiba min tacaamik, marka waxaan jeclaanay wuxuun inaan kaa qaadqaadano. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fama aladii yujiirunaa minkum, waxyaalaha na badbaadiyo adinka idinka badbaadiye waa maxay? Markaasuu yidhi: hadihi alaaya aayat alkursi. Uma gadaa ila nabiy sal l slam, kadib uu Ubay u yimid nabiga, warkiina uu sheegay xala dhex mara isaga iyo jinnigii. Faqaala: sadaqa alkhabiis, runuu kuu sheegay shaydaanku. Axaadiis aad u badan buu marka soo dareeriyey. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiis tilmaamaya inuu ku jiro aayaddan al-ismu alacdam, magac Ilaahay weyn oo markii lagu baryo baryaha bixiya, markii wax lagu su'aalona su'aashaas aqbala, waa alxayu alqayuum. Asmaa bintu Yaziid ibni Sakana baa waxay leedahay: samictu rasuula allah sal rasuulkaan maqlay yaquulu fii haatayni alaayatayn: allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, alif laam miim, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, ina fiihimaa isma Allahi alacdam. Labadaas aayadood waxaa ku jira ismullahi alacdam. Xadiid kale oo uu wariyey Abu Umaama waxa uu yidhi: ismullahi alacdam, magaca Allah ee weyn, alladii idaa duciya bihi ajaaba, ee markii lagu baryo uu ajiibo Ilaahay ducada, fii halaath, saddex suuradood ku jira: suuratu albaqara wa Aal Cimraan wa Taaha. Saddexdan waxay ka midaysan yihiin alxayu alqayuum inay ku wada jiraan. Xadiid kaluu keenay oo ku saabsan awraadda bacda salawaat la aqriyo inuu ka mid yahay aayaddan inay ka mid tahay. Xadiidkaas wuxuu leeyahay: can Abi Umaamata qaala qaala rasuulu llah sl man qara'a dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo farada kadib qofkii akhriya aayat alkursiy, lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila an yamuut. Jannada inuu galo wax ka hor istaagan ma jiraan ahan geerid. Xadiidkaas Ibnu Jawzi ayaa mowduuc ku sheegay, waana khalad, aad bay khalad u tahay. Waa xadiis saxiixa, laakiin Ibnu Jawzi baa kitaab uu leeyahay almawduucaat yidhi mowduuc waaye, waana khaladay dheh culimmadu, xugun khaldan weeye. Ayib, alkursiyu tafsiiraad badanuu keenay. Tafsiirka ugu saxsan wuxuu yahay tafsiir Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi oo saxiix ka ah: alkursiyu mowdicu lqadamayn waalcarshu laa yaqdiru axadun qadrah. Booska labada cagoodoo Ilaahay weeyaan kursigu, carshigana qadarkiisa axadna ma yaqaano, axadna ma garan intuu la egyahay.
Ahar saxiix can Ibn Cabaas waaye, tafsiirka ugu saxsan ee kursigana weeyaan. Ayib, halkan axaadiis badanoo marka tilmaamaysuu keenay, saa u jeediin kursiga inuu samaawaadka iyo dhulka ka wen yahay, carshiguna uu kursiga ka sii wen yahay. Ma alkursiyu fi lcarshi ilaa ka xalqatin min xadiidin ulqiyat bayna dahray falaatin min alardi. Kursigu ma aha markii carshiga loo fiiriyo ilaa waa garangar yar oo bir ah oo lagu tuuro dhul baadiye oo kale intuu ka yahay kursigu carshiga. Ayib, laa ikraaha fi ddiin, qasab kuma jiro diinka. Laa ikraaha, qasbid kuma jirto, fi diini, diinka. Diinka la iskuma qasbi karo. Qad tabayana arushdu min alghayi, waxaa caddaaday hanuunkii, wuxuu ka caddaaday baadinimadii. Faman yakfur bitaaguut, ninkii ku kufriya daaquudka, shaydaanka, wa yu'min billaah, ee rumeeya Allah, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, qoolka ayuu qabsaday. Xarga markii la qoolo oo gacanta lala helo qoolkaas kama fakado qof, laakiin hadduu darafta xarigga ku dhego ee laga jiito, waxaa dhici karta inuu xarigii ka fakado. Faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, qoolka, alwuthqaa, ee xoogga badan. Alwuthqaa waa ta'niisu eish? Ta'niisu alawthaq, fucla iyo afcal. La nfisaama lahaa, go'id ma laha. Wallaahu samiicun caliim, Allah wuxuu yahay mid maqlid badan ee aqoon badan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa diinka inaan la isku qasbi karin. Waxyaalaha muctaqadaadka ah iyo afkaarahana la iskuma qasbo ee waa la cardiya, waa la cardiya, waana la sharxa. Qasab ma laha, faa'iidana ma laha qasabka, waayo waxaa laga rabaa inay qalbiga ku jiraan. Qofna qalbigiisa marka qof kale xoog kuma geli karo. Marka almadaahib tucrad laa tukrah, laysma qasbo. Qofkii madhab saxa aaminsan, qofkii madhab khaldan aaminsan waxbuu u bandhigaa, laakiin kuma qasbahayo. Sandulle ma ah, wax faa'iidana ma leh. Ayib, qad tabayana arushdu min alghayi, waxaa caddaaday hanuunkii oo qayiga ama baadinimadu ka caddaaday. Marka qofkii raba hanuunkii waa u cad yahay, haddii nasiib wanaagsan uu leeyahay waa qaadana, hadduuna nasiib wanaagsan lahayna ma qaadanayo, qasabna waxba ku tari maayo. Aayaddan marka wuxuu keenay asbaab badan oo asbaab nusuul ah. Waxaa ka mid ah nin ansaarta ka mid ah ayaa laba wiil lahaay nasraan, laba nasraani ah, isagoo muslim buu ahaa. Markaasuu nebiga ku yidhi: alaa astakrihumaa, miyaanan ku qasbayn islaamnimada inaan soo geliya rasuulullah? Fainahumaa qad abayaa ila anasraaniya, faanzala allahu fiihi dalik. Ahar kale wuxuu leeyahay Usaq nin la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi: waxaan ahay mamluuk Cumar uu iska leeyahay oo nasraani ah. Markaasuu Cumar islaamnimada u soo bandhigay, markaasuu diiday.
Markaasuu Cumarna dhahayay laa ikraaha fi ddiin. Ayib, dadyowga islaamnimada loo bandhigayo ayaa kala duwan. Marka dad wax kitaab lagu sheegay haystaan, yahuud ama nasaara, dadna waxba ma haystaan, waa wathaniyiin. Dadka aan la qasbayn marka waa kuwa kitaabka haysta, lama qasbaayo, waxooday haysan karaan, ha hayste, jizyana ha iska bixiyeen, muslimkana ku dhex noolaadeen. Haddii uu Ilaahay ugu talagalay inay hanuunaan, ku dhex jirka muslimiintana ay ka faa'iidaystaan, waa furso u furan, laakiin lagu qasbi maayo. Ayib, laakiin kuwa wataniyiinta ahoon wax diina haysan waa lagu qasbaya. Culimmadu saasay dhaheen. Marka dadka ahlu kitaabka ah waxaa u furan inay islaamaan, hadday diidaanna dadka muslimka inay ku dhex noolaadaan, jizyana iska bixiyaan. Kuwii marka aan diin haysan oo wataniyiin ah waa inay islaamaan ama adduunyada laga wado, saasa Ilahay ugu talagalay. Ama waa islaamaysiin ama aakhira aadaysiin. Yaa dhihi kara islaam xoog lahaa dhihi kara luqadaas yaa iska leh? Islaam xoog leh, muslimiin xoog leh kaliyay u furanta. Qof aan waxba isla hayn hadduu luqadaas isticmaalo isagaa ku jegahaya, waxbana ka soo bixi maayo, bas waxba ka soo bixi maayaan aan shar kale ahayn ama shiddo kale ahayn. Dadka muslimka marka mar walba awooddooday ku tala galaan, qar iska tuurna ma yaqaanin dadka muslimiinta oo dhabta. Faman yakfur bitaaguut, qofkii ku kufriya daaquut, wa yu'min billaah, ee Allah rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati alwufqaa, qoolka xoogga badan ayuu qabsaday. Qoolka xoogga badan waa maxay? Waa iimaanka islaamnimada, la nfisaama laha, oo aan lahayn go'id. Wallahu samiicun caliim. Halkan wuxuu keenay Cumar baa wuxuu yidhi: ina aljibta alsixru wadaaquut ashaytaan. Daaquut waxaa laga wadaa shaytaan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay hadal kooban oo uu ku dabdiyey ama uu ku sharxo daaquut. Waa hadal aada u kooban oo dabdi wanaagsan ah, qofkii rabaa uu qoro kara. Kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin ee daaquut la yidhaha. Wax kastoo qofku uu xadgudub ku sameeyo, ama wuxuu caabudo ha noqdeen, ama wuxuu raacsan yahay ha noqdeen, ama wuxuu adeecsan yahay ha noqdeen, wixii xadka laga bixiyo dhan ayaa daaquut. Fadaaquutu kulli qowmin man yataxaakamuuna ilayhi gayra Allahi wa rasuulihi. Qolo kasta daaquudkoodu waxa weeye dadka ay u xuguntagamaan oo aan Allah iyo rasuulkiisa ahayn, waxay u xuguntamaan oo Allah iyo rasuulkiisa aan ahayn. Aw yacbuduunahu min duuni illah, ama Ilaahay sokadii ay caabudaan. Aw yatabicuunahu calaa gayri basiiratin min Allah, ama ay ku raacsan yihiin ogaan la'aan iyo aqoon la'aan. Aw yutiicuunahu, ama ay ku adeecsan yihiin fii ma laa yaclamuuna annahu taacatu lilahi wa rasuulihi. Fahadihi dawaaqiitu alcaalam. Marka wax kastoo qofku uu ku xadgudbo, ama wuxuu caabudo ha noqdo, ama wax uu adeecsan yahay oo madax u ah ha noqdo, haddii madaxdu intay khalad samaydo Khaladka lagu raaco madaxdaas dawaaqiiday noqonaya, ama mid la raacsan yahay aan madax ahayn, laakiin sheekh la raacsan yahay. Waxaan mar arkay nin Soodaani ahoo cagtiisu ay caggeel la eg tahay oo kursi dheer ku fadhiya oo lugtiisa ay boor tahay, malaha aan dukan. Markaasa inta biyo lagu rusheeyo aa saxan loo dhigaa, biyihii laysku daldalaa marka oo la cabhayo. Markaasaa leeyahay ahlujanno waayo ninkii biyahaas cabay. Daaquut waayo, waa matbuuc in dhala'aan lagu raacay, daaquut. Ayib, kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin fahuwa daaquut. Alcurwatu alwuthqaa, qoolka xoogga badan waa maxay? Qole waxay dhaheen aliimaan, qole waxay dhaheen alislaam, qole waxay dhaheen laa ilaha illa allah, qole waxay dhaheen alqur'aan, qole waxay dhaheen alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi. Dhammaan aqwaal saxa waayo, ee qof walba zaawiyuu ka cabiray, jaanib buu ka cabiray, laakiin kulligood sax waayo. Halkan wuxuu keenay xadiid u wariyey alimaam Axmed, Moxamed ibnu Qays ibnu Cubaada ayaa wuxuu leeyahay masaajidkan joogu yiri, nin baa soo galay wejigiisa oo khushuuc ka muuqdo, laba ragcoo dukaday waana gaabiyey. Dadkia waxay dhaheen ninkaasoo ahlujanna ma ogtihiin. Ninkii waa iska baxay, waan raac uu yidhi, gurigiisaan u raacay, gurigii soo geliyey. Gurigii markii uu soo galay oon la soo galay cabaar sheekaynay, waxaan ku idhi buu yidhi, nimanka masaajidka fafadhiyey waxay dhaheen markaad soo gashay masaajidka sidaa iyo sidaasay dhaheen, ahlujanno weeyay dhaheen ninkaas. Markaasuu wuxuu yidhi subxaana allah, maa yanbagii liaxadin an yaquula maa laa yaclam. Maa sha allah, jawaabtuu bixiyey fiir, jawaabtuu meeriyey ninkaas saxaabiga. Ma habboono qofna inuu ku hadlo waxuusan garanaynin. Waxaadan garanayn ha ku hadlo, ha ku hadlo, isaga aamus, ma garanayo iska dheh, waa sahlantahay. Wa sa uxadithuka lima, waxaase kuu sheegaya dadkaas warkay ku hadleen maxaa u sabab ah. Wuxuu leeyahay ra'aytu ru'yaa calaa cahdi rasuulillah sal, cahdiga rasuulkaan ru'ya arkay. Waxaan arkuu leeyahay anuu beer dhex jooga cagaaran aada u weyn, beerta dhexdeeda tiir baa ka mudnaa, tiirkaas dhulka hoosuu jiray, samadana waa jiruy. Tiirkaas korkiis ayaa waxaa ka soo laalaaday buu yidhi xariq qool ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi tiirkaas fuul ee xariggaas soo qabso. Markaasaan ku idhi buu yidhi ma kari karo. Imaa gadaal intuu iga maray oo gadaal iga qabtay buu korsiiyuu yidhi tiirkii. Markaasuu yidhi fuul, anaa ku kaalmaynayo. Waa fuuluu yidhi. Markaasaan xariggii soo qabsaday. Waxaan ka u yidhi anoo xarig gacan ku dhegan yidhi, anoo xariggii gacanta ku haystaan ka u yidhi. Rasuulkaan u imid buu yidhi subaxii, arrinkii baan u sheegay. Markaasuu rasuulku u fasiray marka ru'yadii, wuxuu ku yidhi ama alrawdatu fa rawdatu lislaam, beertu waa beer janno aada dhex joogtay. Wa ama alcamuudu fa camuudu lislaam, tiirkuna waa tiirka islaamka. Wa ama alcurwatu fa hiya alcurwatu alwuthqaa, qoolka aad ku dhegtana waa alcurwatu alwuthqaa. Anta cala alislaami xataa tamuut. Maa sha allah, islaamkaad ku sugnaanaysa baa uu yidhi ilaa aad ka geeriyooto. Maxaa xargigaad qabsatay si wanaagsan u qabsatay.
Ninkaas wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Salaam Alisraa'iili raximah llah. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Allah wuxuu yahay kuwa rumeeyey weligood, u gargaara, u kaalmeeya. Yukhrijuhum wuxuu ka bixinayaa min adulumaati ila nuur, mugdiyaal ayuu ka bixinayaa, nuuru u bixinaya. Waaladiina kafaruu, kuwa kufriyey, awliyaa'uhum awliyadooda iyo u gargaarayaalkoodu wuxuu yahay addaaquutu, shaydaan. Yukhrijuunahum way ka bixinayaan, min annuuri ay ka bixinayaan, nuur ila dulumaati, mugdiyaal ay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaas waa asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda, hum fiiha khaaliduun, waxay ku waarayaan naarta, naartay ku waarayaan. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay waa kuwa rumeeyey weligooda, u gargaara, masaalixdooda adduunyo iyo masaalixdooda aakhiro uu kaalmeeyo. Yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Marka adulumaat waa jamc, nuurkuna waa mid. Diinka saxiixa ahu mar walba waa mid. Adyaanta baadilka iyo afkaarta baadilka ah oo dulumaadka ahuna ma koobno. Marka waa jamc iyo mufrad. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum adaaquut, kuwa kufriyey awliyadooda waa daaquut. Daaquudkaas mufrad ha noqdo, laakiin waa ismu jinsi. Yukhrijuunahum jamcaasa laga garanaya. Yukhrijuuna way saarayaan owliyadoodii, hum owliyadoodii bay ka saarayaan, waxay ka saarayaan nuurkii oo dulumaaday u bixinayaan. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Saddex aayadood waayo marka aayatulkursi iyo labada aayadood ka dambeeya. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Qawaaricu Qur'aan. Qawaaricu Qur'aan waxaa loola jeedaa aayaad qur'aanka ka mid ah oo shayaadiinta la ysaga caabiyo, saasaa loola jeedaa. Waxaa alifay nin salafka ka mid oo la yidhaahdo Abu Camrin Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xasan Aljuuri Annaysaburi almutawafa 427. Wuxuu keenay ahar, wuxuu leeyahay: qaala Cabdullahi bnu Mascuud: 10 aayaatin min suurati Albaqara, 10 aayadood oo suurat Albaqara ka mid ah, arbacun min awaliha, afar awalkeeda. Xagay ku dhammaatay afartaas? Adigoo xagay ku dhammaatay afartaas? Nama joogin miya? Suurat Albaqara afarta aayadood u horeyda xaggay ku dhammaataa? Ya ma maqlin. Ayib, wa aayat lkursi wa aayataani bacdaha, aayatulkursiga iyo laba aayadood oo ka dambeeya, labadan aayadood waay aan akhrinayba. Wa halaathun min aakhirihaa, iyo saddexda usii dambeyda suurat Albaqara, laa yaqra'uhunna rajulun fii beytihi, qofna gurigiisa kuma akhriyo, fii leylatin fayaqrabahu leylata idin shaytaanu, markaas shaydaan uma soo dhowaado, walaa shayun fii ahlihi wa maalihi, ahalkiisana tuug uma soo dhaco, maalkiisana tuug uma soo dhaco. Walaa yuqra'na calaa majnuunin ilaa afaaqa min junuunihi dalik, qof majnuun laguma akhriyo ilaa wuxuu ka bogsoonaya junuunkiisaas. Ahar haabita waay marka. Laakiin culummadu waxay dhahdaa assayfu bidaarib, seefta qof wax ku garaaci kara markuu hayay wax goydaa, laakiin seef waa tahay. Waxaa dhici karta dad badan ama annaku wax badan inaan dad qur-aan ku akhrino, dad jinni qaba ama dad si kale u xaaladaysan, wax isbeddelana male. Maxay tahay? Dikru dikri waa yahay, qur-aankuna qur-aankii waa yahay, asbaabna waa yihiin sax ah, laakiin waxaa maqan qofkii seefta qaadi lahaa ayaa maqan.
Qofkii seefta wax ku garaaci lahaa aan maqan ee maaha waxaanu inayna sabab ahayn, ma aha, sabab waa yihiin, laakiin sababkii qayb ka mid aha maqan. Si musabab loo helo qofkan maalan uu caafimaado ee akhrinta kaliya ma aha, waxaa maqan sabab kale oo ah qofka akhrinaya awooddiisa iimaan intay la eg tahay. Walidaalika markii la yidhaha qofa magaalada jinni ku dhacay, Axmed wuxuu jira kobtaan u geeye, kobtii intaa qaadin u geeye, kobtii qofkii markii laga dhigona waa ka tegaayo. Wakti dambe ayaa nin sheekh waxaa lagu yidhi qofaa jinni ku dhacay, markaasuu yidhi kobtayda u geeye. Kobtii markii loo geeyey wuxuu yidhi kobtaan Axmed malahu yidhi, meeshana ka tegi mayno, kobtaan kob Axmed ma ahu. Saas waay marka. Alam tara miyaadan arkayn, biqalbika aadan ku arkayn, ila aladii midkii xaaja Ibraahiima xujeeyey Ibraahiim fii rabbihi ku xujeeyey, an aataahu allaahu lmulka, inuu Allah siiyey mulki awgeed uu ku xujeeyey. Boqortooye iyo kibir baa uu gacanta ku dhigay. Id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Ibraahim buu su-aal weydiiyey, su-aashii jawaabteedii waay marka su-aashii waa maqan tahay, siyaaqa laga fahmaya. Ibraahim buu wuxuu ku yidhi rabbigaa sheegayda waa maxay? Markaasuu Ibraahim wuxuu yidhi rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, rabbigaygu waa midka nooleeyo oo dila noolaha. Qaala ana uxyi wa umiit, maxaad sheegaysaa? Anigana waxbaan nooleeyo waxna waa dilaa buu yidhi. Ayib, qaala Ibraahim faina Allaha ya'tii biاshamsi min almashriq. Ibraahim wuxuu yidhi Allah wuxuu ka keenaa qoraxda dhinaca qorax soo baxa, dhinaca qorax soo baxa, fa'ti biha min almaqrib, adigu qoraxdii ka keen meeshay u dhacdo. Fabuhita aladii kafar, waxaa wareeray markaas kii kufriyey, jawaabtiina waa ku adkaatay. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Allah ma hanuuniyo nimanka daalimiinta ah. Aayaddan waxay ka warramaysaa arrin dhex maray Numruud ibni Kancaan ibni Kawsh ibni Saam ibni Nuux. Boqoruu ahaa aad iyo aad wakhti dheer boqortooyo haystay oo kibray. Fircawn buu uga horreeyey rabbinimo sheegasho. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo dadka uu cuquubaynayo salbi jiray, lugaha iyo gacmahana ka guri jiray. 400 sanuu madax ahay, uu boqor ahaa. Ibraahim ayaa asnaamtiisii jejebiyey. Fii cahdi Ibraahim uuna joogay dhulkan Ciraaq iyo Shaam. Weliba meelahaas ha deganaadee boqortooyadiisa adduunyadoo dhan bay gaartay. Halkan wuxuu keenay Ibnu Kathiir Mujaahid oo dhahaya malaka addunyaa mashaariqaha wa maqaaribaha arbacatun mu'minaani wa kaafiraan. Almu'minaani Sulaymaan ibnu Daawuud wa Dulqarnayn, waalkaafiraan Numruud wa Bukhtanasar. Labadaas waa boqortooyo aada u baahsan uu waqti dheer hayay, waa kibray. Markii uu Ibraahim ka jajabiyey asnaamtii ayuu wuxuu damcay inuu gubo, inuu dab ku gubo. Dabuuba u diyaariyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi rabbiga aad sheegaydo waa kuma? Markaasuu yidhi Ibraahim rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Markaasuu yidhi Anaa uxyi wa umiit, anuu waxbaa noolay, waxbaan dilaa. Xamaaqo waayo marka ku dhisan cinaad. Oo muxuu ula jeedaa? Laba ninuu soo qabtay, dilaa lagu xukumay, midna waa dilay, midna waa sii daayay, waa kana wili, midna waa nooleeyey, midna waa sii daayay. Xamaaqo waay. Markay xamaaqo imaato, waa in marka xamaaqadaas loo helaa wax lagu soo afjaro oo si deg dega loogu soo afjaro. Mutakalimiintu waxay dhahaan haddii qofku uu arrin ka warramahayo, arrin kale ma aadi kara. Suu arrin ka warramahayo, arrin kale uma dhaadhici karo. Ibraahim marka markii hore wuxuu yidhi rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almagribi. Arrin kale waayo miya? Arrin kale ma aha. Arrinkii horeeto dardigiisii waayo, meelmarintiisii waayo. Oo adigu haddaad tasaruf leedahay oo waxna aad noolaydo, waxna aad disho, tasarufkaada meel mari oo wax walba ku dabaq waayo marka. Ee arrinkii hore oo uu ka bayray ma aha. Arrinkaada meel mari oo ah waxaa ka mid ah ku tasaruf qoraxda. Hadduu Rabbi bari ka soo bixiyo, aduu maqrib ka soo bixi, khalaas, waa xirantay. Marka waa xirantay, cinaadkiina waa dhammaaday. Fa buhita aladii kafara. Buhita yani waa wareero, jawaab ma laha. Jawaabtii waxaa ka xirtay su'aashaas aan jawaabta lahayn. Qofku markuu hadalku ku xirmo aa la yidhaha buhita. Shaacira wuxuu yidhi famaa huwa ilaa an araaha fujaa'atan faubhatu xataa maa akaadu ujiibu. Haween jeclaantood bay ku fallaayeen shucarada qaybo ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay arrinku maba aha waxaan ahayn inaan gabadhii arko oo si kediisana aan ku arko. Markaan si kedisa ku arkona waaba wareerah uu yidhi, waxba mawka ku hadli karo. Maskiin, maskiin. Ayib, ninkan markaa Numruud wuxuu leeyahay 400 sana ayuu maamul hayay. Kadib Ilaahay wuxuu ku soo diray qoomkiisii kaneeco. Allahu aclam. Kaneeca marka dhammaysay ciidankiisii, isagiina mid baa sanka ka gashay, maskaxday fadhiisatay, meeshaanay ka cunaysaa, halkan kab halala dhacu leeyahay, waa ay xanuunaysaa. Ninka ilaahnimada sheegayay Ilaahay wuxuu kallifay 400 sano. Kolba sida mu'arikhiinta gobol ay sheegayaan inuu boqor ahaa 400 sanona kab wejiga lagala dhacayo, saas ku halaagsamay. Aw kaladii, mise ma arkaysaa midkiioo kale? Kaladii kiioo kale ma arkaysaa? Alam tara ila aladii xaaja Ibraahim ay daba socotaa, ay ku cadfanta. Oo marka hadalku wuxuu yahay alam tara kaladii mara calaa qaryat, ma arkaysaa kiioo kaleeto soo maray magaalo, wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, ayadoo ku kor dhacday saqfigeedii. Qaala annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowti, siduu u noolaynayaa Allah middaan markay dhimato kadib. Fa amaatahu allaahu, Ilaahay wuxuu dilay 100 caamin, 100 sannadood. Yaa qofkii sidaas u hadlay Ilaahay uu dilay. Uma bacatahu, kadibna waa soo saaray. Qaala wuxuu ku yidhi Allah malag u soo diraa la hadlayo marka, kam labista, imisaad dhulka joogtay oo aad dhulka ku jirtay? Qaala labistu yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin gabalkeed aan dhulka ku jiro. Qaala bal labista 100 caam, maya, 100 sanaa dhulka jiifta.
Aada qabri ku jirto. Fandur ilaa tacaamika, fiiri raashinkaadii, wa sharaabika, iyo sharaabkaadii, lam yatasannah, lam yatagayar. Ayib, طacaam iyo sharaaba la sheegay. Lam yatasannah huwa yuu u laabanaa? Kee dambeeyey sharaabku u laabanaa mise labadoodaba isku kor saar? Waxaa ka dhigtaa hal shay, ama cunitaan iyo cabitaan hal shay un ka soo qaad. Marka wixii markaa cunitaanku uu haystay iyo cabitaankiiyaa sidii ah 100 sano uu Ilaahay hayay oo aan waxba iska bedelin, awoodda Ilaahay. Casiirkii u qasnaay 100 sanuu sidiisiiya, markaana dhowr saacadood hadduu oolaado waa la urahayo, waa la daadinaya. Wandur ilaa ximaarika, ximaarika, dameerkaadana fiiri. Walinajcalaka, si aan kaaga dhigno, aayatan linnaas, aayad dadku ay leeyihiin ayaan facalnaa ficilkaas usoo qadaro, facalnaa daalika bika, aan arrinkaas kugu samayna adiga. Wandur ila alcidaami, fiiri lafaha, dameerkaada lafihiisa fiiri, kayfa nunshizuhaa, sida aan kor ugu soo qaadayno, uma naksuuha laxman, kadibna aan ugu marashiyaynayno lafihii hilbo, hilib. Falamaa tabayana lahu, markii arrinkii uu caddaaday, qaala, wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Allah inuu yahay mid wax kastaba awood u leh. Ayib, aayaddan culimmadu waxay leeyihiin waxay ka warramaysaa nin soo maray qarya. Ninkaas marka mufasiriinta waxay u badan yihiin inay dhahaan Cusayr waayo, Cusayr reer Bani Israa'iil ka mid ah. Qaryada ama magaaladaasuna waa Baytulmaqdis. Bukhtunasar nin la yidhaahdo oo Ciraaq ka yimid ayaa damaariyey, eber ka dhigay, ayadiina burburiyey, wixii ku noolaayna dhammeeyey. Ninkan marka magaaladii soo maray, wa hiya khaawiya aw kaladii macna ahaan waxay ku cadfan tahay alam tara ila aladii xaaja Ibraahim, aw kaladii alam tara ila aladii, alam tara ila aladii mara calaa qarya, amase kaladii oo kii oo kaleeto mara calaa qaryatin, magaalo soo maray, wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Curuushta waxaa laga wadaa saqfiga dhismooyin, jamcu carshin waayo, carsh mufrad waayo, jamcigana curuush, jamculqilahana acraash. Marka carshiga bimacna albinaa waayo, dhismo. Wa minhu qowluhu tacaala: wamaa kaanuu yacrishuuna wamaa kaanuu yabnuuna. Marka saqfigiiya markii hore intuu soo dhacay aad derbiyadiina ka kor dhaceen. Marka waxay ka kor dhacday curuushtii, yacni saqfiyaalkii ka kor dhacday oo derbiyadaaba dambeeyey. Markii hore intuu hab soo yiray saqfigii ay derbiyadiina soo kor fuuleen. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu sidaas ka arkay wuxuu yidhi: annaa yuxyii haadihi allahu bacda mowt, sida Ilaahay uu arrintaan markay geeriyootay kadib uu u soo noolaynayaa? Waa un la yaabay yani. Markaas asagii la dilay, fa amaatahu allahu mi'ata caam uma bacatahu, kadibna 100 sano kadib uu soo saaray. Markaasaa Ilaahay malag u soo diray. Malagii wuxuu ku yidhi: kam labithta, imisaa dhulka ku jirta? Qaala: labistu yowma, maalinaan joogu yidhi dhulka, maalin baan aakhiro jiray. Culimmada waxay leeyihin mase qoraxdii intuu arkay wuxuu yidhi aw bacda yowm, saakaa la dilay, galabna waa la soo nooleeyey, galab kale waayo.
Wuxuu u qaatay marka saakadii la dilay galabteedii hadda in la joogo. Markaasuu yidhi ow bacda yowm, maalinba ma dhammo, qorraxdii weli waa soo jeedaa. Malaggii wuxuu ku yidhi bal labithta mi'ata caam, 100 sanaad qabri jiiftay. Fandur ilaa tacaamika. Laakiin waxaa kaloo la yaab leh cunnadii iyo cabitaankiisiina inay sidii u ag yaalliin oon waxba iska bedel. Lam yatasanah, yacni lam yatagayar. Dameerkiisii oo Ilaahay uu diloo lafa noqdan, lafihii laysugu kabkabay waa loo noolaynaya. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaada fiiri baa lagu yidhi. Marka adigana waxaan kuu noolaynaynaa, dameerkaadina aan u noolaynaynaa. Walinajcalaka aayatan linnaas, inaan dadka aayad kaaga dhigno ayaan sidaas u samaynaynaa, oo dadku ay cibro kaa dhigtaan oo ay ku fahmaan bacdiga suu Ilaahay ugu sahlan yahay. Wandur ila alcidaami, fiiri lafaha. Lafaha waa lafaha dameerkiisa. Kayfa nunshizu, saan kor ugu soo qaadayna. Nunshizuhaa yacni narfacuhaa, dhulkiyaa laga soo qaadahaya, waa laysku kabkabahaya. Markii lafihii ay istaagaan ayaa hilibkii lagu daboolahaya. Uma naksuuha laxma. Falamaa tabayana lah, arrinkaas markuu u caddaaday ayuu wuxuu yidhi aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, waxaan ogahay wax kastaba Ilaahay inuu awood u leeyahay.